Wixii la duceyn lahaa waa la soo duceeyey. Wax idiin dhiman oo laidiin sheegaayo male, adinkaaba sheegnaaba oo naga horreeyey. Waxa ugu horreeyoon rabno waxaa weeye inaad muujisaan midnimo oo sumadan Koonfur Galbeed aad ku midaysan tihiin, midnimadeeda aad muujisaan, adinka oo statekiina iyo shacabkiina iyo maamulkiina taladiisa ku shaqaynayana aada dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka noqotaan. Midda ugu muhiimsan oo dardaaranka oon rabno taas waaye. Taariikhihii laga soo sheekeeyey haddana aan si micno yar oga sheekeeyey oon idin lahaa, wax walboo la qabo waa qabnaa, annagoo 77 xildhibaan ah, wax kastoo nahayna, wax kastooy bulshada tahayna aan nahay, dadka dadka ugu fiicanna aan nahay, Soomaali dadka ugu maxay ahaydee wanaagsanna aan sheeganayno, uguna tirada badan stateka aan nahay. Ma rabno sanadan in nala hogaamiyo. Waxaan rabnaa inaan annaga wax hogaamino. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo, inaan naloo yeerinina annaga aan yeerinoon hogaaminaa la rabaa. Taladaas waxay ku imaan kartaa midnimo iyo qalbi fiicnaan iyo kalsooni iyo daacadnimo gudihiinna ah iyo wada shaqayn aad samaysaan. Intaasay ku imaanaysaa. Runtii aniga markaan arkay xildhibaanada soo baxay, aan la sheekaystay, dadka 99% dad aan aqaano yay ahaayeen. Markaan sheekaysanay, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay oo soo baxay, waxaa ii muuqato oon arkayaa iyo dadiilo iyo saansaan waxay muddada dheer aan raadinaynay in la helayo ah. Aniga oo kalsooni badan ku qabo dadkan aqoon-yahanada ah, dhiigga cusub ah, inay maanta dadkii Soomaaliya badbaadin lahaa ay yihiin, Koonfur Galbeedna kor u qaadi lahaa ay yihiin, anigoo aaminsan kalsoonidaas waa qabaa. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaah inaad ka dhabayn doontaan insha Allah. Intaas markii laga tago, annaga waxaa nagu haray waxaa waaye, say odayaasha sheegeen, ma insagootinayno, inkama harayno, waa indaba taagnaanaynaa ilaa iyo meeshii aan ka rabnay iyo wixii aan ka rabnay waajibaadkii ilaa aad ka fulisaan, waa in kor taagnaanaynaa. Shacab, maamul, odayaal, intaba waa inla jirnaa, in ka hari mayno. Sidii uu Suldaan Warsame suudkiisa usoo xirtay waaye, Malaqdeerow iyo malaqyada kalena suudadaa loo soo xiri doonaa ayagana. In la kala garan waayo odayaashii malaqyada yaa la rabaa la yidhaha adinkana maxildhibaano ahaydeen. Marka waa la is wada raaci sanadan si loo xaqiijiyo guusha aan rabno. Lama kala harayo hadduu Ilaahay yidhaha, bax waa ku sugaa dambe ma jirto, waa lasla sugaa insha Allah. Runtii odayaasha dhaqanka aaday u dadaaleen, aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa waxa ay waxaan ku yimaadeen iyo dadkan mas-uuliyiinta oo quruxda badan. Waa talo, waa xikmad rabbaani ah, Ilaahay baa u qoray, laakiinse waa garasho ay garteen shacabka reer Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka iyo beelihii iyo ergadii kursiga iska lahayd oo asiibtay qofkii ugu habboonaa oo ugu mudnaa yay ku timid. Ayagana shacab iyo bulshaba iyo odayaal dhaqanbo intaba waa kaga mahad celinaynaa sida quruxda badnayd ee noogu soo gabagabooday doorashadii, ayadoo cid cid haysatana aan jirin, aanna ahayn statekii habraaci rasmiga ahaa maray oo doorashadii sidii noogu qornayd heshiisyadii u maray. Markii la iswarsadayna maanta dukumentiga rasmiga ah oo xildhibaanada iyo shahaadadii rasmiga ahayd oo xildhibaanada Cid haya maanta state haya annaga aan nahay, hadduu Ilaahay yidhaah. Haddii ay jiraan wax kaloo helana, wax gadaashan soo samaystay ay noqon doonaan. Taasna waxay ku suurta gashay midnimada iyo wadajirka siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka ay isku xiran yihiin oo ay ka wada shaqeynayaan ay ku suurta gashay. Ayagana si guud ayaan ugu mahad celinayaa. Sidaasoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo ilaalada argagixisada iyo sugista amniga nabadda ah, ayagana aada iyo aada ay u mahadsan yihiin, waajibaadkooda ay guteen. Taariikh qurux badanaa lasoo maray, dadaal qurux badanaa lasoo suubiyey, kaftan badanaa lasoo maray, nin badanaa seexan waayey, nin baa suudka biyo kula qabaystay, nin badanoo hadda xildhibaan ahaa yaa asaga oo la dooro rabo iyo wuxuu u malaynaya nin kale in la dooranayo oo welwel fadhin waayey. Wixii oo dhan maanta waa soo dhammaadeen. Waxaa la marayaa wixii la samayn lahaa. Aniga marka waxaa igu haray keliix, mar dhow way iga bixi doontaa. Habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoodaa iyadoo qof la dooranayo oo la leeyahay hebela soo baxay. Ayadana markaa tagtaan ay dhammaan doontaa insha Allah. Adinkana welwelkii ahaa hebelaa la dooranayaadi isbuuc kadib waa in ka bixi doontaa oo nin damboo ku riyoonayo ma helaysaa iyo ma helaysid ma jiri doono insha Allah. Doorashada markay dhacdo, ama ha yaraato ama ha badnaato, dadka bini aadan waaye, saameyn badan iyo eed badan iyay abuureysaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, annaga dadka ugu eedda yaraabaan ahayn. Sida uu sheegay Malaqlaysamo, nin laga guulaystayna male, nin guulaystayna male. Kursigan waa la wada leeyahay, beel baa wada leh. Ninkii hore ugu fadhiyey iyo kan hadda ku fadhiistay iyo kan hayo, waxa loo diray waa dan guud iyo shaqo guud. Nin kastoo kursiga ku fadhiistay waajibaadka saaranaa laga rabaa, asaga ma laha. Waa wareeg, ninba maalinuu meel geynayaa.